Heshiiskan oo ay qalabka ku duugeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamed Yuusuf Muuse, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaana heshiiskaasi uu ka dhacay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ujeedada heshiiska faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxaana kamid ah hadalkiisii.
Maanta oo Isniina, bishuna ay tahay August 19, waxaa halkan heshiis saddex geesooda ku kala saxeexday wasaaradda iyo Jaamacadda Hargeysa iyo shirkadda WYG ayaa ku kala saxeexday. Barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay maamul wanaaga, maamul maxaa dubahabeynta maamulka maaliyadda, barnaamijka la yidhaahdo amba PFM loo yaqaano xagga af Ingiriisiga. Ujeeddadiisuna waxa weeye sidii loo tayeyn lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda ee xisaabaadka, kor loogu qaadi lahaa xirfadooda iyo aqoontoodaba. Barnaamijku waa laba qaybood: qaybina waxay la xidhiidhaa barnaamijyadii hore, qaybina waa qaybo cusub. Qaybaha waxaa ka mid ah qayb loogu talagalay dadka ka shaqeeya xisaabta ee laakiin mashquulka, ayagoo aan jaaniska aan u helin inay kalaaska ay tagaan, oo loogu talagalay online amba computerka inay ka bartaan meel kastay joogaanba, iyo qayb loo doonay in lagu xoojiyo af Ingiriisiga. Heshiiskani runtii wuxuu muujinayaa ahmiyadda ay leedahay iskaashiga jaamicadaha iyo dowladdu. Jaamicaduhu waxa weeye waa meesha, waa maskaxda runtii aqoonta ay ku soo ururto dalka weeye, waana aad iyo aad bay muhiim u tahay in looga faa'iidaysto si walbaba. Waxaa loo baahan yahay wasaarad wal iyo hay'ad walo dowliba inay ku xidhnaato jaamacadda iyo departmentka dhiga amba cilmi baadhis ku sameeya shaqada markaa iyada loo igmaday loo xilsaaray.
Dhankiisana waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamed Yuusuf Muuse, waxaanuu yidhi:
Hawsha tan maanta aanu saxeexeeda seexnay waa hawl soo socotay 2 sano ka hor, 2 sano horena soo socotay, oo ay wadeen jaamacadda, wasaaradda maaliyadda, PFMta, World Banka iyo WYG, intaasoo qaybad si loogu dhiso capacity building loogu sameeyo dhammaanba dadka wasaaradaha ka shaqeeya, qeybta financeka loogu sameeyo, oo markaas intii hore baxday oo shahaadooyinkan caalamiga qaadatay oo ilaa SIFA program gaadhay diploma, qeyb keliyunba ahayd oo qeybtii financeka u ahayd. Laakiinse qeybtan cusub oo maanta 33 bilood socon doonta, 3 sano ku dhowaad socon doonta, waxaa ku jira qeybo kaloo cusub oo maxaan ku dhahday cashuuraha iyo financeka, waxaan jeedaa qeybtii hore financeka iyo qeyb English lagu xoojinayo. Marka waxaa iska kaanaysanaya waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda, Jaamacadda Hargeysa oo iyadu programkii bixinaysa, WYG iyo PFMta, intaasaa iska kaashanaya.